U laaban. Horta waxaa baxday 123 noloosto oo laleeyahay waa ka marane. Waxaa xigi doonto 123 noloosto oo laleeyahay waa u baahannahay. Haddaa maqsho horta doorasho qof cod, horta aan ku sharaxaa qof cod. Haddaa maqsho doorasho waa ku shubasho waaye, in macnaha la dhaco doorashada, codka la boobo, la joogo waaye. Dalka meesha maanta laga qabanaya qof cod xaggee waaye? Laakiin dowladda xataa militariga Maxamed soo baxa waa tiil. Haddana waxaa taagan caawa Xasan Sheekoo soo bax. War maamulada maqan maamul macnaha doorasho ha galaano iyo macnaha adiku shaqadiina ma aha, geli maayaan. War sidee doorasho loo qabanayaa saddex maamul oo waktigoodu dhacsan yahay oo doorashada qayb ka ah? Jawaab waafiya ma tahay maamulada maqan doorashadooda adiku inay ma quseyso ee tiina ka hadla? Laakiin maween ayagu xaq u lahayn, madaxweyne, si aan doorasho aan u galno annaga oo maamuladii Puntland iyo Jubbaland oo sharci lagu doortay, maamulada sharciga ka dhacsan yahane doorasho geli oo annagoo dhan doorasho aan qabano inay dhahaan xaqna uma laha. Laakiin maween ayagu xaq u lahayn, madaxweyne, si aan doorasho aan u galno annaga oo maamuladii Puntland iyo Jubbaland oo sharci lagu doortay, maamulada sharciga ka dhacsan yahane doorasho geli oo annagoo dhan doorasho aan qabano inay dhahaan xaqna uma laha. Hadda taagay maanta hal bugcad, hal boosoo bannaan oo dowladdii ay leedahay maanta bannaan ii sheeg. Madaxweynaha 123 wuxuu soo saaray noloosto. Madaxweynaha hadallada laga hayo waxaa waaye, war hal maamul goboleed hadduu diidan yahay doorashada sharci maaha. Maanta waxaa ognahay maamuladii ugu ballaarnaa dalka sida Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan oo macnaha waxay leeyihiin madaxweyne doorasho loo dhan yahay ayaa rabnaa. Asna wuxuu leeyahay doorasho gooni ah ayaan rabaa, qof iyo cod. War waddankan meesha laga qabanayo Balcad afkeeda, beertii Cali Mahdi, haddii aad dhaafto nimankaa joogo. War annagu waaba jecel lahaba in dadka loo celiyo macnaa awooddii oo qof iyo cod macnaha la weydiiyo, laakiin waqtigeedii lama gaarin. Marka hore security halaga shaqeeyo, shabaab hala xoreeyo, waddankan hala nadiifiyo, kadib qof iyo cod hale. Laakiin maanta ma aha, sababtaa shacabka waxa maalin kasta oynaya oo la dhacayo oo guryahoodii laga barakicinayo shacab waayo. Marka bal codka meesha horta oo ka imaanaya horta xagee, horta wax xagee? Marka waxaa la rabaa waxaana jirin intii la qabto la yidhaahdo waxaa guulaystay xisbigii macnaha madaxweynaha Xasano soo bax, Xasano soo bax, Xasano soo bax waa la dhahaa. Hadduu xataa soo bixi waayo, macnaha xal kale macnaha ayaa imaanaya. Laakiin waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaysan dagaal dambe aysan u laaban.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno gudoomiye ku-xigeenka hore ee maamulka ee maaliyadda gobolka Banaadir, Cumar ama Ibraahim Cumar Mahad Alle, marna sii ahaa sii hayaha gudoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Ibraahim Cumar Mahad Alle waa nin markaasi dhowrkii bilood iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay aada ugu lug lahay siyaasadaha markaasi doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya, isagoo markaasi kasoo muuqday meelo badan oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, aadna uga dhoon doolada arrimahaas. Ibraahim, kusoo dhawow. Marab inaan hore kugu dheereeyo, horaan wada gelaynaa. Waxaa shalay toole la xaqiijiyey golaha mustaqbalka inay ku dhawaaqeen inuu gebi ahaanba fashilmay shirkii ay yeelanayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaridka ah. Shirkaasi waxaa dadka Soomaaliya ka sugayeen in natiijo weyn kasoo baxdo, aad baa looga dhor sugayay, laakiin fashil buu kusoo dhammaaday sida ay golahu xaqiijiyeen. Shirkaasi waxaa laga filiyey marka laga soo tago inuu fashilmay, maxay ka dhigan tahay?
Maalin wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamayaa shaqaalaha TV-ga Kalsan iyo Soomaalida daawanaysa. Waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak. Si qaas waxaan u salaamayaa weriye Mascuud oo hadda hor fadhiya oo i wareysanaya. Aadan ayaan kaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah. Runtii su-aalaha hadda weydiisay, shirkan horta waxaa soo maray marxalado kala duwan. Octoobar shir ayaa wuxuu ka dhacay Nairobi. Waxaa iskugu yimiday madashii samata bixinta ahayd. Waxaa kaloo oo ay ku casuumeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Adiga dhowr maalin, dhowr cisho shir qaatay kadib, waxay ku midoobeen madasha mustaqbalka Soomaaliya. Waxay la kulmeen Soomaalida degan Nairobi, waxay kaloo la kulmeen dadka.
Daneeyaasha Soomaaliya, beesha caalamka, C6+ iyo qeybaheeda kale. Waxaa laysku afgartay in shir uu ka dhaco waddanka gudihiisa, adigu meel aan la cayimin, laakiin waxaa laysku raacay inuu ka dhaco shirka Kismaayo. 17-dii December waxaa isku nimida shir ka dhacay Kismaayo oo soconaya muddo 3 maalin ah. Shirkaasi wuxuu ku dhammaaday guul iyo is-afgarad. Waxaa lagu heshiiyey in dalka loo tafaxayto sida uu macnaha waqtiga kala guurka ahaa uuna u dhici lahayn macnaha firaaq ee dastuuri ah. Waxaa ka soo baxay qodob dhigayay in 20-ka 2 bil gudaheed madaxweynaha looga codsaday inuu shir iskugu yeero dhammaan mucaaradka ay iskugu yimaadaan. Madaxweynaha wuxuu soo jawaabay 19-kii January, markii hal maalin ay ka dhiman tahay shirka, wuxuuna qabsaday February bilowgeeda ee labadeedii. Runtii waxaan runtii u mahad celinayaa mas-uuliyiintii madasha mustaqbalka oo ayagu muujiya dhabar adeeg, oo runtii ayagoo shir dalbanaya in laga wada hadlo doorashadii, in laga heshiiyo dastuurkii, ayuu madaxweynaha wuxuu sii watay hoshiisa. Baarlamaanka waad ogeed waxay macnaha ka dhacay, waxa la yidhahda loo jooji maayo, dastuurkii ayaa la waday. Sidaa ognahane dastuur waxaa waaye bulsho waxay ku heshiiso waaye oo ay isla meel dhigtay inay ku dhaqmaan sida ay ahayd. Nimankii way udul qaateen, ballantii soo ajiibeen, way soo baxeen. Waxaa dhacday in ayagoo soo baxaya maalin ka hor in ciidamadoodii iyo wufuuddii hordhac ahayd laga celiyo maaragtay hawada Xamar, oo runtii khatarna xambaarsaneedu. Waad ogtahay Soomaalida inta badan markay ay soo safrayaan magaalada yimaadiin ayay waxay ka qaataan batroolka. Xataa lama ogaan diyaaraddu markay laabato nf macnaha batrol macnaha ma haysataa, macnaha Amar baa soo baxay, waxaa la yidhi noqda.
Lisma weydiin.
Ayagu waxba uma arkin, kamaysan xanaaqin. Waxay markastoo ay xoojinayeen in laisku yimaado. Runtii wayna yimideen, way dhabar adeegeen, shirka way fureen. Madaxweynaha si kasta ayaa loola hadlay. Meesha ay sarta ay ka qurantay oo xal laga waayey waa dowladda federaalka oo marnaba aan ogoleen in doorasho la qabto.
Shirkii hadda waa uu soo fashilmay. Yaa qaadaya mas-uuliyadda fashilka shirka yimid?
Waa iska caddahay fashilka ku yimiday shirkii runtii loo han weynaa, Soomaali ay sugaysay, dadka niyaddooda iyo indhahoodaba ay ku jeedeen macnaha maxaa soo bixi doonaa. Wixii ka dhacay oo fashilka waxaa dhabarka u ridinaya dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sababtay ku qaadanayaan maxay tahay?
Sababta ay ku qaadanayaan waxaa waaye, horta waxaa laga hadlayay hal qodob, doorasho. Misku diidanaya inuu waqtiga u dhammaaday, inay ka dhiman tahay maalmo. Qodobka laga hadlayo doorasho, madaxweynaha wuxuu soo istaagay doorasho dadban dalkan lagama qabanayo, waxaa laga qabanaya doorasho qof iyo cod ah. Haddaa maqsho horta doorasho qof iyo cod, horta aan ku sharaxaa qof iyo cod. Haddaa maqsho doorasho waa ku shubasho waaye, in macnaha la dhaco doorashada, codka la boobo, la joogo waaye. Dalka meesha maanta laga qabanaya qof iyo cod xaggee waaye? Waa xaggee? Dal kala xirxiran, kala qobqoban, kala maamulo ah, maamuladii iyo dowladdii aan heshiis ahayn. Haddii intuu madaxweynuhu magacaabo guddi uu yidhaahdo hebelow guddoomiye ataye soo qabo, guddoomiyana uu yidhaahdo 300 degmaa maarata ayaana cod, macnaha waxaas waxa macnaa waa kalaam faadil waaye, wax macnaa saxa maaha.
Dowladda federaalka waa hadashay, waxay tilmaameen in shirka fashilka ku yimid ay iyana dusha u raadinayaan golaha mustaqbalka ay hogaaminayaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, oo ay sheegeen in qodobo aan dooda ku jirin oo doorashada maamulada kale xataa ay ku jirto ay uga sheekeyneen iyadoon laga arrinsanaynin. Taa iyada soo kuma muuqatayna?
Maya, waa daawanaya maantii saaxiibkay Alcadaala. Runtii saa ogaani inaan wuxuu yidhahdo aan maaragtay aan daba kaco in badan ma rabo, laakiin hal qodob raba inaan maarata macnaha aan caddeeyo. Qodobada ay la yimideen madasha mustaqbalka Soomaaliya oo aan ka ahayn doorasho wax geya. Qodobka ay la yimideen waxay ahayd: war dalkan mandate-ka madaxweynaha waxaa ka dhiman maalmo, doorasho ha la qabto. Miyaan xaq ayna u lahayn? Qodobada ay la yimaadeen hadduu ka wado war maamulada maqan maamul macnaha doorasho ha galaano iyo macnaha adiku shaqadiina ma aha, geli maayaan, War sidee doorasho loo qabanayaa saddex maamul oo waktigoodu dhacsan yahay oo doorashada qayb ka ah? Jawaab waafiya ma tahay maamulada maqan doorashadooda adiku inay ma quseyso ee tiina ka hadla? Dalka ma laba dala horta bas waa hal dal waay. Haddii aanan dalkoo dhan doorasho ayna gelin, see loo qabanayaa oo doorasho?
Dadku waxay isweydiinayaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland maxaa ka gala doorashada ka dhacaysa Kismaayo, Handarada, Jowhar iyo Dhuusmareeb iyo Baydhabo, miyagaa xukuma? Taasaa la isweydiinaya.
Maya, madaxweynaha xukuma waa sax waaye. Dalkan weli waxaa madaxweyne wax ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin maweyn ayagu xaq u lahayn madaxweyne si aan doorasho aan u galno annaga oo maamuladii Puntland iyo Jubbaland oo sharci lagu doortay, maamulada sharciga ka dhacsan yahane doorasho geli oo annagoo dhan doorasho aan qabano inay dhahaan xaqna uma laha. Taas haddii qalad tahay wasiirka weydiiye marka.
Dhinaca kale marka la fiiriyo, soo faragelin looma arki karo in madaxdaas Siciid Deni, Axmed Madoobe ay ka hadlaan doorashada ay aadayaan maamulada?
Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe waa mas-uuliyiin, madax istadiyo waaweyn oo aan la xaqiri karin iyo qabaa'ilba macnaha matalo waaye. Xaq waxay u leeyihin inay tale ka dhibtaan. Meesha shirka ka dhacaya ee Villa Soomaaliyana waxay aheeday masiirkii waxaa lagu hadlaya dalka. War dalka xaguu aadaya? Waktiga waa dhammaaday. Waxaa leedahay macnaha codeen kuma leh, cod waa kuleeyihin, tale kuleeyihin, laakiin doorashada inuu qabto ninka la rabo waa Madaxweyne Xasan Sheekh waaye.
Waayo, waxay isweydiin mudan laftirkooda markaa laga soo tago, markii kasta oo lasoo gaaro gabagabada teera madaxweyne waa tambuuq oo dhaco ilaa madaxweyne oo soo bax, Xasan oo soo bax, Farmaajo soo baxa ka horreeday. Goormaa qofka isgaran doona soo bixi doona isagu iyadan lagu buuqin?
Horta Soomaaliya madaxweyne waxaa u horeeyey Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaan ku xigay Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmarke. Horta waxaa ka dambeeyey horta soo baxa way jirtay markii laga reebo Madaxweyne Sheekh Shariif oo sifo sharci ah lagu doortay, sifo sharci ahna doorasho ku galay, markii laga adkaadayna kursiga wareejiyey. Intaas hebelow soo bax watiile, laakiin xilli waxaa jira ee media an active aysan ahaynoo oo maanta sida uu yahay dee adduunyada aysan ahayn, laakiin dowladda xataa militariga Maxamed soo baxa watiile. Haddana waxaa taagan caawa Xasan Sheekoo soo bax. Madaxweyne Xasan Sheekh ee filada waa filada Soomaaliya, waxaa waye dalka Soomaaliya ayaa looga arrimayaa. Wuxuu ku tegey doorasho ayaa la doortay, madaxweynaha loo doortay, filadii ayuu inuu ku shaqeeyo ayuu wuxuu helay xaq u helay. Hadda waxaa dhammaaday waqtigiisa. Haddii la yidhaha madaxweynuhu Xasan Sheekoo soo bax, filada ka soo bax, qalad miya marka?